Bismillahi raxmaan raxiim. Saa la socotaanba, magaalada Gaalkacyo waxaa nimid bishii 9-keedii. Waxaanu ahayn afar wasiir oo u timid soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha. Waxaana qorshuu ahaa ra'iisul wasaaraha in lagu soo dhoweeyo, maadaama gobolka Mudug magaalada Gaalkacyo uu yimid dhinaca Galmudug, uuna sida caadiga ahayd imaanayay dhanka kaleeto ee Puntland, inaanu si hab maamuusa oo mudan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya hab mudan inaan ku soo dhoweyno. Waxaanu la xiriirnay madaxda gobolka, madaxda degmada, waxgaradka, odayaasha, isimada. Waxaanu u diyaarinay habkay u soo dhoweyn lahaayeen. Runtiina waxaa halkaa ka qabsoomay arrin la isla gartay ra'iisul wasaaraha in lagu soo dhoweeyo hab u qalanta maamuus meesha uu joogo. Waxaanu diyaarinay jadwal aad u fiican. Saa la socotaa, maantay maamuuskii iyo soo dhoweynta aan ugu talagalnay waxay ahayd dowladda Puntland iyo wasiiradu inay hogaamiyaan. Arrinta jirta marka waxay tahay barnaamijka u dejinay ra'iisul wasaaruhu waa ka leexday, wuxuuna la yimid ajende iyo qorshe aan ku jirinin jadwalka aan u dejinnay. Saa la socotaanba, markay timaado madax in la soo dhoweeyo oo halkan lagu soo dhoweeyo, waxaa ku lug leh arrimo dhowr ah oo ah protocol, ammaan, mas'uuliyad. Waxaasoo dhan marka waxaa qaadaya dowladda Puntland. Qorshaanu u dejinnay la xidhiidha ammaanka dowladda iyo ammaanka ra'iisul wasaarahaba. Waxaad fahmi kartaa mas'uuliyadda noocaas markaad qaadatid waa inaad aad jadwal u dejisid iyo qorshahaasuu ku fuli lahaa. Qorshihii waxaa dhacday ra'iisul wasaaruhu inuu ka booday qorshihii aan ugu talagalay. Qorshayaasha aan diyaarinay, sida ay wasiirada iga horreeyay sheegaan, waxaa ka mid ahaa inuu ra'iisul wasaaruhu la kulmo eliitka, dadka madaxda u ah gobolka, ilaa iyo heer gobol, heer degmo, dadka aqoon-yahanada ah, isimada, civil society-ga, ururada bulshada, waxaasoo dhan inuu la kulmay ahayd. Hoolkan arkaysaan quruxda badan baa diyaar ugu ahaayeen dadkaasi oo loogu talagalay. Ra'iisul wasaaruhu intuu ka booday buu wuxuu aaday barnaamij kaleeto aan qorshahaba ku jirinin buu aaday. Saad la socotaanba, waddankeena maanta marxalado kala guuru marayaa. Priority waxa uu ah dib u dhis iyo horumarin. Wax macnaha hadda badan u samaynayso in target laga dhigto waxa la yidhaahdo igu sawir. Wax badan bay programkaas igu sawir hadda dowladda federaalka kusoo jirtay. Waxaana uga muhiimsan magaalooyinka baahi badan u qabaan dhinaca horumarinta iyo ammaankooda iyo inay meesha dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca ammaanka waddanka ka jooga wax laga qabto. Maalin kasta rally iyo isu soo bax aan waxba u taraynin, iyagoo dadkii laga yaaba inay baahi iyo daryeel xumo ay meel kasta u jiifaan, lagu lumiyo malaayiin doolar rally iyo isku socod noocaasoo kaleana cidna dan uma ahan.